Siyaasiga lagu magacaabo Maxamuud Xaashi Cabdi iyo siyaasiyiin kale oo ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa eedeymo waxay usoo jeediyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Wariyaheena Faysal Fifa ayaa warbixintan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Maalintay taladaada xumi ku urto, Muusow, cidna ha eersan ee adkayso baan ku leeyahay.
Dhaliisha xoogganna waxay ugu jeediyeen madaxweynaha Somaliland kulan warbaahineedkooda wadajirka ugu qabteen gudaha Hargeysa siyaasiyiinta kale ah Maxamuud Xaashi Cabdi oo soo noqday wasiirkii madaxtooyada xukuumaddii madaxweyne Silaanyo, Maxamed Ibraahim Qabyatir oo soo noqday wasiirkii qorsheynta ee xukuumaddii madaxweyne Silaanyo, iyo sidoo kale siyaasiga Maxamed Iid Dembiil oo soo noqday gudoomiyihii ololaha doorashada ee gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye. Waxaanay dhammaantood si isku mida u dureen hogaaminta xilligan ee madaxweyne Biixi iyo qaabka uu maamulay shirweynihii xisbiga talada haya Kulmiye ee dhowaan ka qabsoomay gudaha Hargeysa. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sidan.
Arrintani waa dhacdo ugubka ah xisbiga Kulmiye. Haddii madaxweyne Muuse Biixi u arko doorashadiisa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye loo doortay guul xisbiga Kulmiye u soo hoygatay, waan ka aragti duwanahay. Waxaan aaminsanahay inay tahay guuldarro xisbiga Kulmiye guulgal u yahay maanta. Waxaan leeyahay saaxiibkay madaxweyne, waxaad tahay nin weyn oo aan gu iyo garasha u dhinnayn. Waxaad tahay dhowr iyo 70 jir. Nebigeennu nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee wuxuu yidhi: ina acmaara ummatii maa bayna 60 wa 70 wa aqaluhu man yajuusu dalika. Ummaddayda cimri dherarkeedu marka la isku celceliyo waa 60 ilaa 70 inta u dhexeeya. In yar baa halkaa dhaafisa buu yidhi, dhowr iyo 70, dhowr iyo 80, dhowr iyo 90, 100. Waxaad ku jirtaa alle gelladii intii farkutiriska ahayd ee ka gudubtay ama ka dhowr iyo 70 uu cimrigoodu dhaafay ayaad ka mid tahay. Maanta waxaad tahay cadceed casar joogta, cimri kuu dhiman iyo caqli kuu dhimanina ma jiro. Mansab kuu hadhayna man jiro oo aad higsanaysaa madaxweynihii qarankaa tahay. Waxaad maanta garan weyda garan maayo goortaad garan doonto ama gaadhi doonto. Waxaan leeyahay Muusow, halkani waa halkaad jannada ka geli lahayd haddaad noqoto imaam caadila oo ummaddiisa Ilaahay dartii si daacadnimada uga hageega, ugu adeega. Sidoo kale waad ku naar mudan kartaa haddaad ammaanada dayacdo iyo mas'uuliyadda aad hayso. Madaxweyne, maanta adiga oo da'ah oo jooga aakhirulcimri, waa nasiib darre weyn in lagugu tuhmo inaad ku foogan tahay adduun urursi iyo dhulboob. Muusow saaxiib, cimri tegey ceeb laguma sagootiyo. Haddii dareenkaa dadkaaga isaga baxay dacal iyo daraf uu run yahay, alle ka cabso oo u toobadkeen oo tubta toosan qaad oo soo baydh, bi'i waaye, bi'i waaye, soo baydh.
Shaarkii Kulmiye ee quruxda badnaa ee madaxweyne Siilaanyo uu ku wareejiyey Muuse Biixi, waxaan halkan ka sheegayaa inuu maqluubka u xidhay madaxweyne Muuse. Xataa tolmihii uu ka bedelay qaab jeebadii halkan ku taalay inuu bartan ku dhigay. Maantana aad arkaysaan halka uu xisbigii marayo, in la yidhaha xeerkiiba wax laga bedelaya, hoggaankiiba wax laga bedelaya, xogayii baa nominated ah, cidin la tartami mayso, ciddan anugu farta ku fiiqunbaa. Xataa madaxweyne ku-xigeenkii laga saaro hoggaankii xisbiga oo elected ah oo muddaxileedkiisii leh. Madaxweyne Muuse maalinta ay ninka ay isqabtaan maalin ama wax is idhaahdaan ma iloobayo. Waxay noqotay dowladdeena iyo xukuumaddeena one man show. Haddii aa ku soo 10 ama 20 ama guddiya hadday soo gaadhaan go'aan ma soconayo, ka Muuse mooyaane ma soconayo. Waxaad ogeydeen raggii halkan ku ahaa cayaanta ku ahaa ama hadday tay ilaa qaaxo ay saaxiibada ahaayeen, qaar baanu xabaalahoodii tegin, sida Xasan Guuroo kale. Ninka maalin wax ka yidhaa daankaa dambuu dhigayaa madaxweyneheennu, cidna ma cafiyo. Waxaad mooddaa, anugu garan maayo, dee madaxweyne ummadda ugu sarreeya oo qamuunyoonaya oo cadhaysan. Waa taarikhda markii inoogu horreysay.
Gaaladu waxay yidhahdaan qofka noocaas oo kale waa sadist. Sadistka waxay yidhahdaan dadka had iyo jeer cadhada badan leh. Waxaad arkaysaa wax yar oo fudud oon wax weyn ahayn ayuu big issue noqonaya.
U dambeysay wax loo yaqaano tasfiya, sifayn, sida ka soo baxday guddoomiyaha Muuse ama madaxweynaha Muuse, sida ka soo baxday hadalladiisa inuu yidhi sifaynta xusbiga oo la sifeynaya xusbigii. Maxaa yaa laga sifeynaya? Sifayn maxaan u naqaanaa? Sifayn waxaan u naqaanaa, waa la wada yaqaana, taa sharxi maayo, Soomaaliya idin sharxi maayo, laakiin waxaa la sifeynayaa maxay? Qof kasta oo soo eega, qof kastoo dareen leh, qof kastoo jalleeca, qof kasta oo wax sheega, qof kasta oo xiniin leh, in la yidhaahdo ha laga sifeeyo maxay? Xusbigii. Waa guuldarro weyn oo ku timid maanta Kulmiye. Waa hadalkii aan hore ula ahaa ee aan lahaa warwar fara badan ama walaac fara badan baa maanta aniga iga haya Kulmiye. Waxaanan moodaa dariiqii burburka inuu gacanta cagta saaray. Wuxuu u ekaaday xisbiyadii la ohan jiray xisbiyada hantiwadaha kacaanka Soomaaliyeed buu u ekaaday. Sacabiintii iyo muxuu ahaa qaabkay lahan jireen baad moodaa inuu leeyahay.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.